Maayo godobka ma baqaaye, intuu gabay ku faano geeraar ku taliya. Gaabsan maayo, godobka ma baqaaye, intuu gabay ku faano.
Soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Taliya. Maantana kantuu dhigay ursoo gaboobu garbabeelay buu yiri.
Sii share gareeya, soo dhawaada.
Maantana kantuu dhigay ursoo gaboobu Garbabeelay buu yiri, ku guura reerku yahay.
Soo dhawaada. Soo dhawaada walaala.
Garmaqaata weeye anka galab caraabi.
Soo dhawaada, sii share gareeya walaala, sii share gareeya, meel kastaa joogtay sii share gareeya. Sii share gareeya, sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share gareeya walaala, sii share gareeya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jimco mubaarak meel kastaad daclada adduunka joogtiin iyo meel kastaad iga daawan doontiin. Intaan barnaamijka bilaabin maanta, walaalayaal, waxaan isdul taagi doonaa qodobo muhiim ayaan isdul taagi doonaa. Ta ugu horeysa oo lixdii afartii goobood ee dhuunyar ee lagu daray dhulka Canfarta oo arrimo xoog ka socoto, taa aqooyaan Maxamed Cawaale iyaa isdul taagi doonaa, iyo shoogii maslaxsada u dhacday, iyo codadkiina noo soo gudbiyey, iyo dadkii meeshaa joogay ee shalay oo dhan igu soo wacay video call. Nabadiido waan buuxinay, dhalinyartii magaalada haddaan nahay waan buuxinay, waana u hiilinay, waana joognaa weli. Show intay show Jabuuti ka dhacay, show Jabuuti ka dhacay, Cusbayaan yimiday, Ciise yimiday, number one sida maslaxa loogu buuxiyey si waxay ahayd inaba caadiyan. Waxaa o dhan baan horta isdul taagi doonaa. Intaan taa udgudbin, waa culture fiican, waa culture fiican, beautiful culture weejaan, waa cultureka Canfarta. Nasiib darro waxaan la yaabay, wuxuu yidhahay Nabadiid baa Canfarta caaya. Anu Canfarta ma cayn, Canfarta waa walaalahay, territoire des Anfar et des Issa weejaan Jabuuti. Nasiib darrada Canfarta waxay tiraa luqadda Faransiiska: "Avant de réagir, il faut réfléchir." Videogayga waxaad daawateen 1 minute 20 secondes unbaad daawateen. Waxaan ka hadlayaba macnahaygi maba fahamsanaynba, inagu maba fahamsantiinba, waa la oradeen. Sida kale, vous êtes très très fragile. Cabaadka niga baxayaan ka yaabay, très fragile. Anu Canfar ma cayin, mana caayi doono. Canfarta waa dadkaygii, waa walaalahay, territoire des Anfar et des Issa. Canfarta inta af Soomaaliga taqaano u macnay, inta af Soomaaliga aqoon, inta af Soomaaliga aqoon iska jaahilka ee wax waliba u qaadanaya inaa la caayay, u macneeya inta af Soomaaliga taqaana. Hablo badan way soo waceen, waxay iga ii sheegeen iyo inamo badan waxaa jirtay ay ka cadhoodeen Maslax. Maslax siduu Jabuuti u yimiday, sidii loo soo dhaweeyey, sidii loogu kacay. Dee waxaan keena Maslax dalkiisuu joogaa, dadkiisii baa soo dhaweeyey. What's going on? Waayo aad u eryanaysiin Canfare neta dhulka Ciisiya Canfar baale, waayo u eryanaysiin? Marka waxay ii sheegeen gabadh fanaanada oo Canfaryada oo reer Eritrea inaa Jabuuti loo diiday inay soo gasho, ay ku dhigto show. Marka arrintii aan daba galnay, aan ogaanayna, Caligeele nin la yidhaho Canfariya oo minister de investissementga ayaa u diiday gabadha inay soo gasho ay show ka dhigto. Dee markaa taa waa affaire entre Canfar, on a rien foutre. Tan waa affaire entre Ciisa. Waan soo dhaweynay, dalkiisii uu ku baashaalay oo ku landheereynaya, waxaa looma joojinayo. Waxaan leeyahay Canfarta inta af Soomaaliga taqaana, inta af Soomaaliga aqoon ee af Canfariga ku hadasha, Canfar iyo Ciise waa walaalo, saa ugu macneeya. Anuu Canfarna ma cayin. Intaabaan Canfarta kaga baxaya. Baryahan waxaa soo baxay, haddii aad ogtihiin, Nabadiid baan kusoo caan baxaya ayaa soo baxday. Qisad baan iiga sheekeynayaa Masar ka dhacday. Masar waxaa ka dhacday, maadaama dadka badanka sameeyaan, rag Masaariya oo guri dhisaya.
Amba construction dhisayo Masaariya, gabadh qurux badan oo Masriyada oo shidan ayaa soo agmartay. Gabadhii markay soo agmartay, "Hey, ya binti xilwa, keefig?" Markaas siday reer Jabuuti u yaqaanaan ku dhagaxa amba reer Soomaaliya u yaqaanaan addoona, ayaa gabadhii isaguna yidhi shukaanso. "Hey binti xilwa," buu ka yidhi. Markaa way ka yidhahdeen, "Anta kamaan ya cunda, adigoo jareeran ama hablaha ayagii baa rabtaa inaad ka daraagaysid." Marka kuwa waxaan la yaabay lahaa, aniga Isaaq baa i dhalo, naaska Isaaqaa nuugay lahaa. Canfariba isagu maaha, Canfariba maaha, waa midgaha Canfarta. Baraxleyta baa la ydhaha, Baraxleyta. Canfarba maa, waa midgaha Canfarta weejaan. Kiilaa Isaaqaanu naaskoogaa nuugay, Baraxleyta la ydhaha, waa midgaha Canfarta. Waxaa dalka Jabuuti keenay Cali Caarif baa keenay. Cali Caarif wuxuu keenay boorka Jabuuti inay ka shaqeeyaan. Kaalahaa Baraxleytaha magaalo Etoobiya la yidhaah uu ka yimiday. Qabiilkiisu waa Baraxley, magaaladana Baraxleyta la yidhaah uu ka yimiday. Taariikhda Jabuuti waxba kamaba garanayba. Cusbayaanka waktigii Jabuuti gobonnimada wax bixinayay iyo Carabtan uu sheegayo, dee taariikhda Jabuuti waxba kama garan. Etoobiya ka yimid. Markuu leeyahay Canfarta Etoobiya annaka waxba nagama gelin, Canfari baad uma tid, Baraxleytaa tahay, midgaan baa tahay. Gabadh Canfariyada ma guursan karaysid oo xasooba ah amba badota meelaa ma guursan karaysid, midgaan baa tahay adigu. Waxaan la yaabana wuxuu joogsadaa balaaska Xayaabley, balaaska Xayaabley ee boosta ka soo horjeedo iyo arrondissementgu. Hablaha Kambaski ka yimaada amba Sheraton ka yimaada, "50 franc sigaarkaa iga dhamaaday, 100 franc sigaarkaa iga dhamaaday," buu idhaha. Aabihii kaale ani Isaaqa naaskoogaa nuugay. Aabihii waa wallaahi wabilah, waa true story. Aabihii hooyadii iyo walaashiiba ka wala dhalay, hooyadii iyo walaashiiba aabihii ka wala dhalay. Wallahi waa true story. Ree Xayaable way yaqaanaan. Hooyadii iyo aabihiiba uu ka wala dhalay. Markaa shalay oo dhan waxay la soo hadlayay ilamaay daraad inamo Canfara oo asxaabna oo siiba xasoobaa. War waxay ga yidhahan waxaa midgaanka annaka nama matalo, waa Baraxleyta. Mareytu ku dhashay. Mareyta kelmadda la yidhaha Ciise ninkuma fahmaysiin, Canfartu way fahmaysaa. Mareytu ku dhashay ninka Mareytu. Aabihiina islaantan uu leeyahay waa hooyaday iyo islaantu leeyahay waa habaryarta uu ka wala dhalay. Markaa su-aasha taalla, adiyaa ku dhalay? Ma habaryartaabaa ku dhashay amba hooyadaabaa ku dhashay? Taa waa noo soo sheegi doontaa. Canfarna adigu umaba hadli karaysidba. Annaka Canfarta asalka a nala hadlaan. Adu Baraxleytaa tahay, Baraxleytana waa midgaha Canfarta weejaan. Adigoo taaya kuguma sii dheeraanayo, Canfarna uma hadli karaysid, waxaad tihid ma jiro. Canfar iyo Ciise waa walaalo, annaga dadka asalkaa nala hadlaan. Walaalayaal, taa dhinac baan kaga baxayaa, kuma sii dheeraanayo. Walaalayaal, waxaan idaawasiinayaa maalintii showga Maslax la dhigayay. Dad badan baa ila soo hadlay, ila soo xidhiidhay. Shalay waan ka shaqaysan kari waaya shalay, telefoonno adduun. Wallaahi bilah, shalay maalin iigu farxad badneed bay ahayd. Dhalinyartii magaalada balaatooga kaga qabo, Eeroon, kaartiyayaasha, Balbala, meel kasta, dhalinyartii oo dhan, dhalinyartii oo dhan baa dhalinyartii markay soo bannaan baxday ee iskugu imatay Kambaski, macal dad Canada ka yimidi oo magacdooda garana meesha sidii lagu yaabaysi cusbayaankii isug Maxamed ah military baa maanta tee commando. Waan ku salaamay.
Assalaamu calaykum.
Waan ku salaamay, commando.
Ciise Bulde.
Ciise Bulde.
Ciise Bulde.
Aan yar dhamaysto yarsug marka.
Maasha Allah, waa ku sugayaa.
Dadkii Canada ka yimaadeen, dadkii Canada ka yimiday, abla badanaan garana, inama badan shuruu nacam sontimonga. Dadku farxadda siday u ooyeen. War Khadraxad way seexan kari weyday, waxay tagtay Cartay tagtay, weligeed Carta ma tagto. Ciisii baa kac, Ciisii baa kac, Ciisuu dhulka iyo kaas kale iyo Canfarta wayna kacayaan, waana dalkoogi. Waxaan doonaya inaan daawisiiyo Maxmed Yarsug videogii yaan doonaya dadka inaan daawisiiyo dhalinyartii iyo siday u mushxaradayeen iyo dad dalkoogii ku landheeraynaya. Markii hore mentality waxaa laga dhaadhiciyay Jibuutian, ona Jibuutian, reer Jibuuti baan nahay. Reer Jibuutina waa macnayn doonaa. Walaalayaal, ila dhegey.
Horta waa inaan u mahadnaqnaa horta dhalinyartii meel kastaba kaga soo qayb gashay ee ka soo qayb gashay.
Waan soo Kani maaha, kani maaha, kani maaha. Aw, okay.
Ah, Siman waxa onela bay tiri, welcome Siman, onela bay tiri, welcome, welcome.
Ah, okay, waa kan.
Codka looma maqlaya, Nabadidow.
Dad baa ka naxay inta ah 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 ah. Ya? Dad baa ka naxay ah ah ah. Ciise waa wada Ciise, nina caarma war haddeed way dhammaatay propagandadii. Welina waxay dowladdu dhigtay qorshe, waxay dhigtay markay dhammaato arrintan kaniyar shoogiisa iyo xaaladdan siday tahay, waxay dowladda Jabuuti ballan ku qaaday duufaankana soo maray, duufaanka nimkana soo maray intuuna qaadin, markuu shoogu dhammaado ka yarna waddanka ka baxo, dib dambe waddanka inuu usoo gelin. Sheekadii beebeentahayda Jabuutiya baan nahay, reer Jabuuti baan nahay, iyo qabiiladii Ciisaha, kani waa Mamaasan, kani waa Doxgob, kani waa Roore, kani waa Buurlabe, kani warar inaa lagu soo celiyo. Haddeed Khadray way dhammaatay, habeesoytaa. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Dhalinyaro badan oo Maxmed codad iisoo dirtaa jira oo adigana kuu mahad celinaysa, qoraal noqotaya. Waxa ii yaalla ilamaayo, wallahi been kuma sheegayo, Cadaaladiid waa Nabadiid iyo maxay ahayd Nabadiid Cumar, Facebooka 10,000 oo message baa ii yaalla. Shaqana waan joogaa, kamana walo jawaabi karayo. Dhowr baan isku dayay inaan
May inta xoogaa yar uu saar.
Dhowr baan isku dayay inaan soo qaato, inamo i bogaadinaya oo i hambalyeynaya iyo kuwo kale, adigana saas ilag way ku hambalyeynayeen. Bal inta baan doonaya dadka inaan dhegeysiyo intaa barnaamijka kuu sii dayn. Okay.
Meel buu uma socdo maanta, waan dhegaysanayaa, don't worry, waan joogaa.
Bismillah.
Power to the people.
Power to the people.
Power to the people. Power to the people.
Okay, Yursi Maxmed.
Power to the people.
Kuus iyo waran, maalin wanaagsan warkaaga. Ma daawatay showgii naga walaalmeysay intii Jabuuti ka maqan oo dhan? Ma daawatay? Ya Kuus, wallaahi geesi baa tahay wallaahi. Dadkan ayda ee waxaan soo bilbileynaya, wallaahi uu bilahi waa dhaafsan tahay. Waa dabadhilif Ismaaciil Cumar soo adeegsanay, maad aragta. Annaku adiga ku aaminsanahay haddaa Ciisii duus oo dhan nahay 12-ka aqal Ciise runtaa sheegtaa, ma garanaysa.
Maasha Allah.
Hadday Jabuutiyaaniteegan ay sheegaan waa wixii Ciise feedha ka doogis, ma garanaysa. Ciise Jabuutiyaan male ee Ciisa u dhinta oo u nool, ma garanaysa, u nool u soo dhintayna, maad aragta. Kuus aad baan kuu salaamayna oo ku taageersanahay, taasaa ilooban aniyad jabin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ku kalaan dhegeysiyo.
Markaa Jabuuti joogaya.
War ha socdaan waxaana dhaafaan aabuusooyinka qurunka. War ma ciisanimadii baa lasku haystaa baa jirta oo haddii aad qabiilkaagii aad sheegatid baa lagu oranayaa cunsuri baa tahay iyo tribalisti baa tahay iyo qabyalisti baa tahay iyo dadkiiba jaahiliin u haystaan. Ka horan ciisu waa sidii hore u haystaan. Adna waa la kacay deeto, waa la bislaadee deeta saan ba isku dabagalay. Wax walba waxaa ka horeeya laakiin in la midoobo. Marka iminka la midoobo, wax walba way hirgalayaan.
Aad iyo aad, Maxamed, intaan su-aasha kuu sii dayn, dadka waxaan tusayaa garamaantii lay soo diray. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero, waa kuwa arkaya. Haddeed way duushay Khadray. Hargeysa intaad geysay waad geysan yar baa kuwa dhe, khalaas. Waa kaa, Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero, garamaantaabaa la sitay. Maxamed, intaan hadalka kuu dayn, kelmad quraataan doonaya inaa macnay Jabuusiyaaniteega.
Soco soco, may waqtigaa qaado, waqtigaa qaado, waan ku sugayaa.
Walaalayaal, sii sheergareeya, Ciisow sii sheergareeya. Jabuusiyaaniteega nii macnaynaya inta Jabuusiyaanka ku meereysata. Waa ninka arkay réseau socialka maanta, waxba nigama khabaysno. Kuwii odhanay Jabuusiyaan baan nahay, ninkaa yare maslaxa intuu yimiday dalkii, Facebookadii qoraal hadday noqoto, hadday videoyaal noqoto, waddankii qabyaalad baa laga bilaabay. Annagu qof kastaan iskoolka isla dhiganaynay, Isaaq baan iskoolka isla dhiganaynay, Gadabuursi baan iskoolka isla dhiganaynay, Carab baan iskoolka isla dhiganaynay, hullu hullu hallaa hallaa, Jabuusiyaan baan, reer Jabuuti baan. So what? Iyaa Jabuusiyaan? Mar Jabuusiyaannimadu ma waxay imataa markuu nin Ciise ah amba fanaan Ciise ah amba qolo Ciise ah ay imato iyay Jabuusiyaaniteegu imataa? Markay yimaado Axmed Zaki Femina, Kin Jamac Pk, waa dadka waa reer Jabuuti. Markuu ina Geella Arab, wiilka Ciisaha iyo wiilka Isaaqa Ka Ciisaa 30,000 oo faran oo faranka Jabuuti ku shaqaysiinayo, ka Isaaqna siinayo 120 oo faranka Jabuuti markuu siinayo, waa Jabuutiyaan. Marka Ciisanimo laga hadlana Maaha qabiil.
Maaha qabiil maaha taas. Qabiil, taa qabiil maaha.
Qabiil maaha.
Taa qabiil maaha.
Marka laga hadlo Ciisanimo
Maaha. Tribalism maaha ninkaasi. Ninkaasi waa nin wadaniya.
Ha, Ciise marka laga hadlo waa trivialist. Waxaan daawisiinayaa kii alkooliga.
Tribalismka hala joojiyo, tribalismka hala joojiyo.
Kii alkooliga ahaa, kii alkooliga ahaa ee Isaaq ee Jabuuti cay malag casaal malag cabe ee buurta Daalo ayaa ka fiican waddankuu duulay waddankuu. Kii baan doonayaa inaan daawisiiyo Jabuutiyaaniteyga. Marka halkay tahay iyaa ka hadla kaa kii aan ka hadlayna.
Mayta adoo iga raale, mid baan doonayaa inaan maaragtay horta aan ku yar xasuusiyo.
Ah, fanaankii ma
Jibuutigu hadday runta walaalahayow ay ka daacad tahay Qarshile.
Waan soo wadaa Maxamed, waan soo wadaa, waxaan soo wadaa Maxamed. Friesen baad noqon, waa lagu galaa adiga mar waliba. Alhamdulillah. Walaalayaal, waa Qarshiile ninka, waa Qarshiile oo fanaankeenii Ciise madaxa ka dhukanayo. Qarshi ninkii sameeyey weejaan, waa ninkii sameeyey weejaan. Waa ninkii laxamka iyo waxaa saaray weejaan. Waxaana tusayaa fanaanka Xasan Aadan Samatar. Anigu shakhsiyaanteeda heesihiisa waan xiiseeyaa, waan dhegeystaa, waana ku baashaalaa heesihiisa. Waxaan jeclahay Beledweyn iyo heesta tidhaaha haddii la isku dayn labadayada talama laalanto. Waan taageera, waa fanaanaan taageero shakhsiyaanteeda. Me ninka Forsheed uu sheegayo Maxamed Cawaale, Jabuuti, Jabuuti, Maxamed kuma arkayo, dib iigu soo diro, dib igu soo diro Maxamed Cawaale. Jabuuti gurigiisu waa bilaa kooraan baa lagu leeyahay. Xasan Aadan Samatarna dhinacuu degan yahay. Walaalayaal, waan daawasiinayaa ina Ciise naf loo hayn oo la doonayo dad kale. Hadda wax lagala dagaaltamaya psychologiquement. Eeg bal Xasan Aadan Samatar gurigiisa. Jacaylkaygu Jabuuti buu yaallaaye buu kuleeyahay, Dhuusamareed buu yaallaa jacaylkaygu. Iyo wada sheekada ka calankii Jabuuti aad iyo aad waxaa wax loo joojinaya maaha. Iyo wada Xasan Aadan Samataro macal hareeri baasaboorka Jabuuti buu haystaa.
Waxaanu joognaa magaalada Jabuuti. Gurigan iminkaan hor taagnahay waxaa ku jira nin aan hubo inaad dhammaantiin wada garanaysaan intiina barnaamijkan daawanaysaa. Waxa weeye fanaan caana oo geyiga Soomaalida aad iyo aad looga yaqaano meel kastoo ay tahayba. Waa fanaan weliba caannimada wuxuu ku darsaday aad iyo aad iyo aad ay dadku u jecel yihiin. Heesaha faraha badan leh uu qaado. Talo fanaankaasi waa kee? Bal hadda waynu ku garaacaynaa, deedna markaynu guriga ku garaacno, laakiin haddii laynaga furo un, haddii la furi waayo waynu dee iska kala tegaynaa. Haddii se la furo, markaan gudaha galo ayaa ila arki doontaan. Deedna weliba hadduu markaana inaga ogolaado dee inuu waraysina siiyo, aan isku dayi doonaa in aan waraysi ka qaado. Sheekadana halkaasaa kala soconaysaa. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan, iyo warraade, soo lama wanaagsana?
Maxamed Cawaale dib igu soo diro.
Gurigiisu waa kan.
Ee gurigiis Ee gurigiis.
Gudihii waanu soo gallay. Laakiin haddana waxaan isku dayaynaa albaabka in lanaga furo.
Macalan Cruiser Prado. My
Waa guri caaqiibo leh oo ku yaala xaafadaha Jabuuti ugu wanaagsan ama waa halkii dhalinyarada xaafadaha ugu shidan Jabuuti ayuu ku yaalaa.
Ugu shidan.
Marka waxaan u malaynayaa in idin ka mid inay malaynayaan fanaankaasi kau noqonayo.
Sug Maxamed, hadda wadaane.
Laakiin ma hubaan. Marka goordhow
Waa laga tuuray aniga maaha.
Waa lagaa turaa may adiga aad buu dagaal kugu socdaa, waan la socdaa.
Deedna sheekada halkaas inooga sii soconaysaa. Waxaan hubaa in in badan oo idinka mid ay fanaanka iyo kulankiisa aad uga heli doonaan, maadaama sidaan ka warhayo muddo ku dhow 20 sannadood ama dhowr iyo toban sannadood oo badan fanaankaasi wax waraysi aanu bixinin.
Sii sheergareeya, sii sheergareeya walaal.
Marmar iyo dhif barnaamijyo iidaha ah oo warbaahinta Soomaalida uu ka qayb gala mooyaane, wax waraysi lagu tilmaamo oo hagaagsan oo uu bixiyey muddo ku dhow 20 sano ma jirto.
Waa Jabuuti ha guriga intaa lag wuxuu ku yaalaa Haramuus.
Nasiib baan u helay Idinkuna nasiib baa u heshay in barnaamijka aad daawataan. Markaa goordhow baynu ku garaacay. Waxaan rajaynaya in laynaga furi doono.
Haa, waa gurigiisa.
Asalaamu calaykum, waa Cabdisalaam Hareeri walaal, Universal TV. Iska warrama. Waayi walaal, waad mahadsanta. Markaanu albaabka garaacnay, waxaa lanoo sheegay inaanu yaro sugno oo fanaankii uu diyaar garoobayay, laakiin waa la wargeliyey inaanu halkan ku sugayno. Markaa idinkuna waa nala sugaysaa.
Ii wadahay marka sheekada Jabuuti uu jacaylka igu yaalla ya.
Ah, Jibuutiyaanite qarshiinana gaajaa dishay. May waraysigiisa tus, waraysigiisa soo geli degdeg, in yaroo degdeg ah kuwa ku
Aynu markaa kulanno.
Waa ka.
Soo dhowo.
Weliba dee waxaan ka xumahay qaflad inaanu kugu qabannay oo haddana aadna qaabishay.
Ma mushkila.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Fadlan.
Xasan, iyo warasoo loo fiicna.
Cabshaal, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa.
Dee muddo dheer ka hor baa isugu kee dambeysay.
Waagii dee waraysigii ma BBC tus arooska ka dambeeyey, ma garan. Mid bay ahayd.
Adu dhowr sannadood ka hor bay.
Hay hayo.
Loo sii badiyee.
Hayo hay.
Hay, hay,
hay.
Dee magaaladii aad u haystay baad imika joogtaa, Jabuuti.
Jabuuti ba haa, magaaladan si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha, marwada koowaad, madra Jabuuti si qurux badan oo macaan bay igu soo dhaweeyeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Marka waraysigiisa uma baahnayn Xasan Aadan Samatar.
Eeg eeg, xag soo goynayaan u malaynayaa kaygii. Freeze baad noqonaysaa adi qudhaada.
Waa marmar weja.
Freeze baa lagugu samaynaya.
Ha, waa marmare.
Iyo dhegeysa. Mid baan doonaya inaan ku yar sheego, brother Cabdirasaaq Qarari. Anigu waxaan u joogay 2007-dii baasaboorka Jibuuti koo loo sameynayay. Wasaaradda arrimaha gudahaan joogay, arrin daraan ka lahaa. Ninka idina waraysanaya inaad xasuusatiin mooyaane, wuxuu ka yidhi adi waa lagu si fiican baa lagu qaabiluu ka yidhi. Isna wuxuu ugu jawaabay, adigaba waa lagu ficiliyey buu ka yidhi. Xasan Aadan Samatar waa nin wanaagsan. Isaga maaha annagu waxa nacaybo isaga ah amba shaksi kale, laakiin waxa in la naca ah oo layska qabta ah waxuu ku eg marwada koobaad buu leeyahay madaxweynaha dalka shacabka reer Jabuuti ay doorteen. Qarshiinana gaajaa Ilaahay mana Bilaa kuraab waa sameeyey.
Waa bila koraanba guriga. Waa bila koraanba.
Calanka dalkana isagaa sameeyey. Waa gobinoodoonkii ku dagaalamayay, waayo dadka shacabku niba waxbuu ku dagaalamaa. Inbaa qalin ku dagaalanta, inbaa gacan ku dagaalanta, inbaa caqli ku dagaalanta, inbaa ku dagaalanta fankooga. Yaa ku dagaalamaysay weliba Qarshiila kuwiibu ka mid yahay. Mayna shacabka reer Jabuuti, Ilaahay baa inagu dhaariyey, miyayna aad maroor dilaacayn? Shame on you waxaad daawanaysiin, shame on you. Isla xishooda. Kuwiinii calanka aad maanta aad joogtiin inii soo riday, gaajaa dishay fanaaniinta reer Jabuuti oo dhan. Kuwa kalena waa la isku macaanaynayaa, adaa lagugu dilayaa, adaa waxba lagu haysan. Inay ninka u kacaan bay hayd. C'est malheureux, wallahi, it is sad inaan weliba annagu dadka xasuusino. Walaalayaal, waxaa inii sheegayaa, haddaad ii ogolaanaysa nabadido inaan
Midhir yar maysiisid, arrimahaygaan doonaya inaan soo gelisto.
Marxaba, marxaba, waan ku siinaya inaad
Walaalayaal, waxaan doonayay, waa ninkaa arkaya, waa siduu Maxmed sheegay, hadalka Maxamed baa dhameeyey. Annagu Xasan Aadan Samatar waxba kuma haysano, waa fanaan aan jecelnahay, waa fanaan fiican. Isaga dhinaca waan kaga baxay. Walaalayaal, horta waxaan doonayaa inaan Ciisaha siiba gaar ahaan kelmadda Jabuutiyaanite la yidhaaho amba reer Jabuuti baa nahay inaan nii sharaxo. Reer Jabuuti saddex buu u kala baxaa, saddex qof baa isticmaala kelmadda oo hadday Ciisaha tahay inta isticmaasha. Reer Jabuuti baa nahay bakhaylkaa isticmaala. Reer Jabuuti baa nahay ka qabiiligaa Ciisaha qabiilo kamida nacab ayaa isticmaala. Jabuutiyaan baa nahay kuwa waxaa iska jira cirka iskaga dhegano, waxa warba u hayn, qabiil kasta uu leeyahay. Kaa waa ka saddexaad. Markaa ka saddexaad waan ka reebaynaa, ka bakhaylka iyo ka qabiilada Ciisaha qabiil nacab ayaa ku meeraystay Jabuutiyaan. Haddaad u fiirsatiin mucaarad Mucaaradka inta iska dhigta amba inta meelaha wadhaqwadhaqda kale Jabuutiyaan bay ku meeraystaa. Jabuutiyaanka munaafaqa bakhaylka unbaa kelmaddaa isticmaala. Ninka Ciise ee dhabta ah wuxuu yahay iyuu ku faanaa, diniteeguu leeyahay iyuu ku faanaa, dhaqanka awowayaashii uga tageen ee tolkii uga tageen buu ku faanaa. Dadkan aad arkaysiin xataa kuwii qurbaha jooga.
Maya, eeg.
Soco Maxmed.
Nabadi, in la isku qaldin, in la isku qaldin. Ciisanimadu maaha qabiil, waa qaran weeye. Laakiin Jabuuti waa dal, état nation baa la yidhaha waddanada, waa nation state. Nationada dalka ku nool yaa dal samaystay. Marka ereyga qaran waa Carabi, dalna waa Carabi. Nation iyo état bay kala yihiin. Ciisuhu waa nation. Horeyna waan uga hadalnay, nationku wuxuu leeyahay qodobo definitionka qofkii doonaya, dadka maaragtay xitaa kalaasyada Sciences Po-ga qaatay. Dhulkan waxaa la yidhaha Canada iyo Maraykanka kalaaska ugu horreeyaa lagu qaataa 101, political science 101 baa la yidhaha. Definitionka idin lahaa qofkii doonaya lahaa uu ka eegi karaa dictionaryga. Dhowr qodob waa inuu buuxiyaa nationku, nationku waa inuu dhowr qodob buuxiyaa. Waa inuu dhul lahaadaa, waa inuu dhaqan lahaadaa, waa inuu lahaadaa maaragtay dowlad oo waa leenahay oo gandihii ogaaskii, waa inuu lahaadaa xeer. Xeerku waa constitutionka waddanada ay yidhahdiin. Waa inay ciidan lahaayaan, waa inay ciidan leeyihiin. Markaasi nationku iyo inay isku qaldaan, laakiin kuwani waxay iskugu qaldayaan, hala yaabin, waa la waalay. Waxaa laga yidhi Jibuushiyaha baa tihiin qabiilka. Ujeeddada wax kale maaha, intaa taa wax loo isticmaalaya waa Ciisaha si loo kala burburiyo wey. Ciisaha burburkiisa in la kala firqiyo unbaa loo isticmaalayaaye, wax kale maa. U fiirso, dadka kale marka iyagu iscaawinayaan, jaamacada isku dhisayaan, iskoolla isku dhisayaan, cidba ma tiraah waa qabiili. Laakiin Ciisuhu marka ay isku yimaadiin, ay iscaawinayaan, ay wax isku qabanayaan, amba siday maslax ugu soo baxeen dhalinyartaa yar, aad baan dhalinyartaa meel alle meel ay joogaanba ay maanta ku sugan yihiin, waxaan ilaahay mabruuq walaalahayow. Mar bay wadaan baa la yidhaha. Waa inaa la isweydiiyo maxaa keenay cabsidan, maxaa keenay? Aniga nin Cafara aso degan iyo ninaan Isaaq nahay maanta oo degan shalaydadan oo qoyan ila soo hadlay. Anigu waxaan jecelahay dadka daacadda, dadka daacadda waan wada sheekaysanaa. Wuxuu iga yidhi ninka Cafarada, iga yidhi "Nous on voit une menace," buu iga yidhi, Ciise midoobe menace baan u arkayna. Baan ka yidhi, "Brother, wax dhibaato ah Ciise midoobe uu kuu keenaya adiga colocataire baa la yidhaha Faransiiska, soo maaha? Roommate-ka, dad roommate oo meel ku wada dhaqan weeyaan, waa la wala nool, waa la wala noolaa. Laakiin waxa dhibaato ah dadka kale ee cusbayaanku waa ina xaqiiqda laga sheekaystaa. Isku ma nahay, isku objective ma yihiin dadka wadaniga ee reer Jabuutiya amba Ciisiya Cafar baa la yidhaha? Ma isku objective ba? Maaha isku objective. Waayo qofka mataqaana cusbayaan, waxaan xasuusinayaa taariikh 1966-kii, 1966-kii.
Ay. Ay.